Annaga hadda waa ujeedaan, qalab aan ku shaqaysana ma hayno. Waa kaasa okeyaalkaas oo gogo'an baan ku shaqaysanayaa. Kabaha inta meel ay ka tutulan yihiin waa ujeedaan haddare. Ani kabahayga waa ujeedaan, waa kaasaa fiiri. Kabahaasa ilaa iyo 17 sano aan ku shaqaynayo oo carruur waxaa ugu raadinayay. Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa tagay, baddaydaan ku tagay, baddaydaan ku soo laabtay. Weligayna ma hamin inaan dal islaameed, dal shisheeye aan quud ka raadiyo, because dalkayga quudka yaalla naga badan. Wallahi inaan been kuu sheegin, Ilaahay wejigiisa waagtaas badaan wadnaa, ilmaha quud ugu raadinaa. Wallahi hal aan ku soo helno, 10 markayna soo aad hal xabaan ka helnaa, inta kale way fakanaysaa. Shabaagtu waa duduleeshaa, waa jajaxmatay, way dhammaatay, waa shabaag baaba ah. Kabaheenin waa ujeedaan, waxaasaan wadanaa. Tuubadan aa ii weydiisan, tuubada waa laga neebsadaa, hawaa laga qaataa. Anaa ku tusinayo qaabka loo isticmaalo. Saa markaad tiraahdo, tuubada hawaa ka qaadanaysaa. Hawada oogada sare ka baxaysaa, adna halkaas ka soo jiidanaysaa.
Adoo badda guddeeda ku jira, soo lagama yaabo inay biyo kuu soo galaan?
Biyaha markay soo galaan, biyaha waa tufaysaa, dib baa u celinaysaa biyaha.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxa ay iibsadaan kalluun diyaarsan, isla mar ahaantaana loo iib keeno seyladaha ama kawaanada kalluunka lagu iibiyo, balse dhibaato xooggan ayaa lagala kulmaa soo qabashadiisa iyo hannaanka loo maraba. Mid ka mid ah kalluumaysatada yaryar oo aan wax ka weydiinnay qaabka ay ugu suura gasho in ay markaasi kalluunka soo qabtaan, isla mar ahaantaana ay u iibgeeyaan seeladda loogu talagalay ama kawaanada markaasi loo iibgeeyo, waxa uu inoo sheegay, annagoo warbixintan ku eegaynana, waxa uu inoo sheegay qaabka ay u maraan iyo agabyada ay ku soo dabaan kalluunka, taasi oo dhibaato fara badan lagala kulmo. Muwaadinkan ayaa waxa uu sheegay muddo dhowr iyo toban sana ah in uu ku jiro soo qabashada kalluunka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo ay ka soo qabtaan xeebaha kala duwan ee dalkeenna Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu sheegay in dhibaato xooggan ay ku qabaan qalabka markaasi ay ku kalluumaystaan, kaasi oo in muddo ahba uu sheegay in ay ku soo kalluumaysanayeen, aynan jirin hay'ad ama dawlad gacan ka siisa in qalabkaasi ay markaasi cusboonaysiiyaan. Waxa uuna baaq dheer u diray kalluumaysatada asaga oo kale ah iyo kuwa la midka ahba in markaa dawladda iyo hay'adaha gaarka ah in ay caawiyaan si markaasi xirfadooda kalluumaysi ay u sii wataan. Haddaba waa kan asagoo amuurta ka hadlaya.
Waxaan nahay kalluumaysatada ku nool xeebta Liido aala oo ka shaqaysato run ahaan gebi ahaanba geyga Soomaaliyeed, meel kasta ay xeeb ku taalla, ilaa iyo Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer, meel walba annagoo aan ka xamaalano kalluumaysi iyo dalxiis iyo nuuc walba annagoo ku shaqaysana. Waxaan noqonnay ummad Ilaahay khayraadka uu ku manaystay aan u jeedno oo si loo istimcaalo iyo qaab wax loogu soo saartana aanan garanayn. Run ahaantii waa ayaan darro. Waxaan leeyahay baddan khayraadka dad baan haysan raba in nus mitir xitaa ay ka helaan si ay u fahmaan inay baddooda wax ka qabsadaan, inay noloshooda wax u taraan, inay dadkooda wax u taraan, inay dalkooda wax u taraan. Annaga hadda waa ujeedaan, qalab aan ku shaqaysana ma hayno. Waa kaasa okeyaalkaas oo gogo'an baan ku shaqaysanayaa. Kabaha inta meel ay ka tutulan yihiin waa ujeedaan haddare. Ani kabahayga waa ujeedaan, waa kaasaa fiiri. Kabahaasa ilaa iyo 17 sano aan ku shaqaynayo oo carruur waxa ugu raadinayay oo lafahayga waxa ugu raadsanayay. Ehel baan leeyahay, reer baan leeyahay, qaraabaan leeyahay, asxaab baan leeyahay. Muwaadin waddankiisa joogo oo maantuu dhashay ilaa haddeer taagan baan ahay. Raas Kambooni ilaa Raas Caseer waa tagay, baddaydaan ku tagay, baddaydaan ku soo laabtay. Weligayna ma hamin inaan dal islaameed, dal shisheeye aan quud ka raadiyo, because dalkayga quudka yaalla naga badan, laakiin ma naqaano agab aan martaa ku shaqaysanno oo waxtar leh oo markaasi nagula saacidayo, ama qurbajoog Soomaaliyeed ha noqdaan ama mas'uuliyiin Soomaaliyeed ha noqdaan. Ilaa hadda ma haysano. Waxaan haysano aan ku shaqaysanayno waa shabaagtaas gogo'an oo aa ujeedaan hadda fiiri. Wallahi inaan been kuu sheegin, Ilaahay wejigiisa shabaagtaas badaan wadnaa, ilmaha quud ugu raadinaa. Wallahi hal aan ku soo helno, 10 markayna soo aad hal xabaan ka helnaa, inta kale way fakanaysaa. Shabaagtu waa duduleeshaa, waa jajaxmatay, way dhammaatay, waa shabaag baaba ah. Kabaheenin waa ujeedaan, waxaasaan wadanaa. Ookiyaalka runtii wuxuu tarxad waxtarka gaarka oo ookiyaalka leeyahay waxaa weeye, waxaa arkaysaa malaygii oo run ahaantii 20 bac ku jirto ayuu hal bac ku keenaya, kuu soo dhaweynaya, araggu kuu soo dhaweynayaa. Dabadeedna ama shabaqiyaa u dhiganaysaa ama birtiyaa la aadaysa. Taas waa caadi, waxba barbale ma lahan. Intay daawanaysana waa ujeedaan, kabtaan maxaa ka harsan? Boos kaloo laga talo maanta ma lahan. Waxtarka ay leedahay, dawaasha ayay kuu fududaynaysaa, way ku caabinaysaa, waa caabin. Adigu gacmaha unbasaa leedahay, lugaha ayadaa ku caabinayso. Waa waxtarka ugu weyn, waa qalabka lagu shaqaysto.
Aqoontan qofkaas ayada qofka gaar u tahay taasi. Tuubada hawaa ka qaadanaysa, halkaasaa laga nuugaa. Runtii anaa idin sharaxayo barnaamijka, macallinka tababaraha dabaasha baddana waa nagula yaqaanaa. Annagoo famil dhan baa naa isbiirsaday oo badley ah, oo waxaan ku bahwanaa wadaagnay aqoonta Ilaahayna siiyey inaan bulshada ku siyaadino, qaarkii badda dafaysa aan soo celinno, qaarkii markaas aan ka gaari karno aan soo qabanno, qaarkii u baahan in wax la baro aan barno. Dugsi tababarna waan leenahay, lambar nagala soo xiriiro gaarna waan leenahay, waa nala soo xiriiri kartiin mar walba, haween iyo maalin. Waxaan taagannahay xeebta Liido, aan saa u taagannahay dad shaqaysto oo waddankooda joogo oo dhalinyaro Soomaaliyeed diyaar u ah dalkooda inay wax u qabsadaan ayaanu nahay. Siyaasad kuma jirno, mana naqaano. Annaga waxaana la yidhahdaa cayaalka xaafadda. Agabka runtii ookayaalka horta aad buu nagu muhiimsay. Ka hadda koolabir baa anaga ii saaran, waa kaasaa ookayaal eber baa haysta, waxaasoo dhan waa koolabir. Waxaan rabaa Soomaalida wax cad ay u jeedo inaan u sheego, ma rabo inaan been sheego. Waa ujeeddaa ookayaalkaas siduu yahay, kabaha waa ujeedaan siday yihiin. Waxaasaan arsaaqad ku raadsanaa. Shabaqa haddaa idin tusno, waxaa u moodan daaqad caadiya iyo albaab laga galow leeyahay. Waa gebigiis baaba ba iyo hoog baa u shidmay. Badda xagaa baan heshay oo runtii sideedaad baa haddar habeen dambe galayna haddii Alla idmo. Marka tuubadan aa ii weydiisan, tuubada waa laga neebsadaa, hawaa laga qaata. Anaa ku tusinayo qaabka loo isticmaalo. Saa markaad tiraahdo, tuubada hawaa ka qaadanaysaa. Hawada oogada sare ka baxaysaa, adna halkaas ka soo jiidanaysaa.
Adoo badda guddeeda ku jira, soo lagama yaabo inay biyo kuu soo galaan?
Biyaha markay soo galaan, biyaha waa tufaysaa, dib baa u celinaysaa biyaha. Markay hawa kuu soo gashana waa qaadanaysaa, markay biyo kuusoo galaan waa tufaysaa. Waxtarka oo gaarka uu leeyahay tubada ay leedahay waa taas. Ookiyaalkana wuxuu leeyahay inuu kalluunka kuu soo dhaweeyo. Meeshii 20 tilaab kuu jiro, 2 tilaab camal kuu keenayaa. Qalabkaa u diyaarsanaysaa, waa isku diyaarinaysaa. Markaas sidaasoo u shaqaysanaa. Kalluunka sida ugu sahlaysan lagu soo qabtana waa sidaas. Inkasta oo shaqooyin badan ay u baahan tahay, loo bareero ay u baahan tahay, waxa la galayna ay baxar yihiin. Marka qalabka xaggeedan ka dhimanay. Soomaali weyn cid kastoo wax noo qaban karto, kalluumaysatada Soomaalida wax u qaban karto ama u turaysa dalkan iyo dadka inay wax u qabato, welcome, soo dhawaadaan leenahay. Danana aad bay umahadsan tahay idaacadda.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya burburkii dowladdii dhexe waxa ay weysay hay'ado fara badan, ama Soomaaliya burburkii kadib waxaa gebi ahaanba burburay agabyadii aasaasiga u ahaa shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay qayb ka yihiin kalluumaysatada. Cabdulaahi Yare, Danan TV, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.